Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in malaayiin dollar oo deyn lagu qaatay aan la ogeyn meesha ay ku dambeysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Odayaal iyo madax dhaqameed ku sugan magaalada Hargeysa ayaa eedeynba ka difaacay xukuumadda Somaliland, kuwaas oo u jeediyeen labada xisbi mucaarad ee u cudiya Wadani. Iyo buug ka hadlayey kalluunka ku jira badaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Hanti dhowraha guud ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay lacaga si sharci darra ah loo adeegsaday kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ka heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa awgeed maanan sheegi karin boqoleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaad oo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-ka milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladdu gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddeymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed xafiiska hantidhowrka guud waxa uu sameyn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bangiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaas si lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta.
Kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoona lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4-tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sanadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharciga qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib khaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Cabdiwali Cagaaran ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Halkan iga dambaysa waxaa lagu aasayaa, Allah u naxariistay, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada dhaqanka ee Puntland. Garaad Saleebaan wuxuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay aasaaskii Puntland. Halkan ayaana lagu aasayaa maanta oo ah deegaanka Sarmaayo oo hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool. Garaad Saleebaan wuxuu habeennimadii Jimcihii ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jinaasadiisa ayaa saaka looga tukaday magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, isimada dhaqanka, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey hoygii dhabta ahaa ee u hoyan lahaa. Waxaana halkan markii loogu tukayay janaasadiisa boqolaal qof ayaa isugu yimid oo see kala yimid dhulka Soomaalida in ay u duceeyaan Allah u naxariista garaadka. Isimadii iyo dhaqankii ka soo qayb galay ayaa ka warramay taariikhda garaadka.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar reer Puntland, si gaara qoyskii, qaraabadii, ehelkii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa garaad ballaaran oo ugu weyn oo beel ballaaran iyo Soomaaliba oday u ahaa. Beddel khayr qabeelaha uga baryaynaa, isagana qabriga Allah waasiciyo.
Waxaan Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ama inta afka Soomaaliga ku hadasho uu garaadka u ahaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo gurigii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo.
Geeridii ku timid Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana Ilaah uga baryaynaa jannadii fardowsaha inuu ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, samir iyo iimaanna naga siiya dhammaantayo, beddel khayr qabana Ilaahay inuuna siiya baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Halkan waxaan u nimi inaan ka qayb qaadano aaska Garaad Saleebaan oo runtii tiir ahaa dhaqan iyo tiir oday oo Soomaaliyeed, oo geeridiis runtii ay aad iyo aad iskugu keentay intaasoo ummad Soomaaliyeed ah oo dhammaantood Ilaahay u baryaya inuu jannada geeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo garaadka.
Waxaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyanaynaa geeridii ku timi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aynu halka ku aasayno. Waxaan leenahay garaadku wuxuu ahaa nin nabadda iyo wanaagga iyo ummadda midnimadeeda ka shaqeeya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo, ummaddii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo aniga adeerkay ah. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay, hadday madax dhaqan yihiin, hadday dadkii ehelka ahaa yihiin, hadday Soomaalida geeska Afrika ku nool oo dhan tacsida iyo nagala soo qayb gashay, si gaaraan ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca ehelkii garaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo.
Maanta waxaan halkan isugu nimi aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku geeriyooday magaalada Garoowe ayaannu maanta halkan isugu nimi. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo dalkii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Isim weyn oo micno weyn ugu fadhiyey Soomaaliya oo dhan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Isi khayr qabuu ahaa, nin nabadda jecel buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa intaasoo ummada oo galabta halkan isugu timi aaskiisa iyo uducayntiisa oo isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, madax, isimo, cid kasta oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah inay galabta halkan isugu yimaadeen si ay garaadka u aasaan uguna duceeyaan. Weliba dadka qaarkii inta badan aan idhaahdo ay meelo fara badan iyo gobollo fogfog ka yimaadeen, aad bay iyana u mahadsan yihiin.
Waxaan mar labaad halkan uga tacsiyeynaynaa, Allaha u naxariisto garaadkeennii Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali baanu dhignay maanta gurigiisii saxda ahaa. Garaadku Allaha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannaadkiisii sarsare inuu geeyo. Sidoo kale waxaan tiiraanyada iyo geerida la qaybsanaynaa qoyska reer Garaad Maxamed iyo bulshadii maaragtay uu garaadku u ahaa oo ay ugu horeyso bulshada reer Puntland.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan dul joognaa aaskii Garaad Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo Allah u naxariistee aanu haddeer aaskiisii makhluuq badan ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid. Si sharaf leh baa loo wadacay, loogu duceeyey, Ilaahay loogu beriyey. Dhan farxad bay ka noqonaysaa wanaagguu lahaa iyo ducadii laysray iyo sida muslimka isu yimid. Khayr baan u rajaynaynaa, wanaag bay noo tahay. Dhanna garaadka iyagii oo baxay buu ahaa. Ilaahay maaragtay dembigiisa ha dhaafo.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Odayaal iyo madax dhaqameed ku sugan magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Odayaal madax dhaqameed iyo sida oo kale xubno ka mid ahaa ururkii SNM oo warbaahinta kula hadlay magaaladani Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ka difaaceen eedo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah. Sida oo kalena waxa ay ka hadleen hadallo xisbiyada ka soo yeedhay, kuwaasi oo la xidhiidhay in aanay aqoonsanayn xukuumadda iminka talada haysa.
Somaliland intay jirtay madaxweyneyaal badan baa soo maray. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, in Cigaal baa ku xigay. Qoladaa bariga ee Somaliland barigu waxay la dagaalameen siyaasigii weynaa ee in Ibraahim Cigaal. Waa aad baa looga hor yimid, waa laga waxaa la yidhi waa in dhulka la dhigaa. Waxaa ka dambeeyey ina Riyaale oo Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waa la soo dhoweeyey. Beesha barigu waxay yidhahdeen dhab libaax buu ku hurdaa, juuq looma odhan. Waa loo kordhiyey, intii la doonaa loo kordhiyey, cidi kamay hadal. Siina ayaa ka dambeeyey oo maanta nool, Allaha caafiye. Wax alla wax cid ka hor timid oo tidhi waxbuu samaynayaa iyo waxbuu baabiinayaa ma jirin. Maanta waxaa ka dambeeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii qaranka maanta ah. Maalintuu kursiga fuulay baa hadalka lagu bilaabay. Hadalka maalintuu kursiga fuulay ayaa lagu bilaabay.
Madaxweynayaasha kale markuu ka dhammaadaa la hadalka ayaa la odhan jiray maa loo kordhinayaa. Isaga maalintuu hadal maalintuu kursiga fuulay baa lagu bilaabay waxaa maanta la shubayo. Waxaanu leenahay dadka wixii heshiiskii aynu dhagalnay hadday tihiin, haddaynu beesha dhexan nahay, ayaynaan ka bixin. Madaxweynahan maanta joogana shantii sannadood ee hore way ka dhammaadeen. Qoladii guurtida ahayd ee dastuurku u fasaxay unbaa isagana u kordhisay. Waxaana bedeli kara uun madaxweyne la doorto unbaa bedeli kara. Laakiin suuqa lagama bedel, nin suuqa laga soo cumaamaday waa kolkayagii iyo waxaanina waa waxaynu xusbiyada ka samaysanay, waa kaayahayagii. Wax kaaya la yidhaha ma jira, xusbiyaynu nahay. Qoladan Gabiley iyo xaggan ka hadlaysana, Gabiley waxay la mid tuun Somaliland, madaxweynaha dadka kama xigto.
Waxaanu leenahay markaa xukuumadda, waxaanu leenahay xukunkiina adkaysta. Hal qodob un baan ku darayaa Gebile. Warniyo hadalkaasi aad buu dadka u yar wada gelgelay. Magaalooyinkan ugu jecelahayna waxaa ka mid ahaa Gebile iyo Oodweyne. Midna in Garbahaarey lagu tilmaamo, waa ninkii ku tilmaamay Garbahaarey buu inagaga yimide, waa ninkaa dib ha laynoogu baadho.
Gabiley baa aada loogu noqnoqday. Gabiley iyo magaalada la yidhaaha Oodweyne waa laba magaalo ku suntan halgankii, midba si gaar ah ayay ugu suntantay. Laba magaalo oo wax kale lagu sheego lacaayana maaha. Nimanaanu saaxiibanaho ka mida xisbiyada mucaaridka ah, hanjabaad mar horena waan ka hadlo, hanjabaaddu ma wanaagsana in caruuraha laga bajiyo oo dumarka laga bajiyo. Ta labaad, hanjabaaddu waxay kuu qurux badan tahay ay kuu dee markaad arkaysa inay ku hirgelayso qof hanjabaadaadii ka baqanaya oo maxaanku idhahda. Iminka masalan waxaa madaxweynaha ka dalka Muuse Biixi Hargeysa wuxuu soo galay tionaan haysan shidaal xataa na celiya, Burcana sidaas leeg bayno Axmed Miraa watay. Marka horta hanjabaad cidla loola tagaa nimankan maaha. Waxay ku wanaagsanayd nimanku inay tala wanaagsanaa keentaan, inaad tala wanaagsan keentaan, inaad tidhahdaan war sidan ha la yeelo, sidan ha la sameeyo. Shalay waxaa kaloo la yaabay, way isdiiwaangeliyeen labadii urur iyaguna mucaaridka ahaa. Shalay baan ka maqlay qoladan diiwaangelinta, horeba umaan maqal anugu. Dadkiina waxay leeyihiin ismaanaan diiwaangelin. Maanta tartankuna wuxuu furayn waxa weeye 13 urur oo aan rajaynaya inay si qurux badan inoogu dhacdo. Ninkuna markuu kursi doonayo, hadduu kursigiisii caayo yidhaa kursi meesha ma yaallo, dee haddaanu oolin iskama joog, maxaad doonaysaa kaa maqanba, gambarkaagaa iskaga fadhi. Marka adeer, waddankan waa aynuu soo halganay, in dhibaata soo gaadha ma ogolin. Ilaahayna waxaynu ka baryaa inuu noqdo waddankii hore u mare ee halkaa maanta uu taagan yahay hore uga sii socda.
Wadada Gebile weeyaane, inanka Gebile ka hadlay inan baa ka hadlay oo keliya maaha, xisbi baa ka hadlay Gebile. Waa xisbiga Waddani ayaa Gebile wax ka sheegay. Xogayuhu waxba xogayuhu kelidii maaha, xogayuhu kelidii maaha. Arrintaa xisbiga Waddani baa ku suntan inuu Gebile ka dhigay Garbahaarey. Dalka Somalilandna meel Garbahaarey lagu mataalaa ma jirto iyo xukunkiisa toona. Taasina meelka dhac weyn ayay keentay. Nimanka odayaasha ee hadlaya waaweyn ee salaadiinta iyo dadkan afragaadada samaynaya, ninbaa waxaa la yidhi laba qoloo islaayaba beri erge loo diray. Ergadii aan layna bay dhahan kuwii loo diray. Nin carabaa maqlaayey, wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, kaam cimrag?" Markaasuu yidhi: "60." "Khasaara," buu yidhi. Ya salaadiinta iminka joogta iyo madaxda iminka dhaqameedka duubduubta ama caqli ama sultaana sidaa u hadlaya waa khasaara. Xisbiyada mucaaridkii go'aamadii ay soo saareen go'aamo aan aad iyo aad u liita bay ahaayeen oo wax kala garanaya aanay ku hadlin. Waayo waddankaaga ayaad doonaysaa inaad wax ka noqoto. Nin doonaya inuu waddankiisa wax ka noqdo oo haddana sidaa u hadlaa ma jiro. Dowlad ma jirto, maamul ma jiro. Madaxweynaha ka amar qaadanina, ciidamada ha maqlina. Waxaasi wax qof biniaadanoo wax ku hadla maaha. Anugu waxaan arkaa labada xisbi way kala sokeeyaan, labada xisbi way kala sokeeyaan. Xisbiga Waddana la yidhaha wuu fogaaday, Waddani xisbiga la yidhaha wuu fogaaday. Wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan jiidaha in meel loogu wado jaahil baan garan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Sheekh Maxamed Rashiid ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo gaaray Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo ah sheikh caan ku ah qur-aansaarka dadka la xanuunsanaya isha, sixirka iyo weliba jinka. Culimada gobolka Mudug qaar ka mid ah ayaa kusoo dhoweeyey shiikha magaalada Gaalkacyo. Sheekh Maxamed Rashiid ayaa ka yimi magaalada Muqdisho oo uu ku leeyahay xarunta Daarul Amal, taasoo ah xarun weyn oo shiikhu uu ka howlgalo. Shiikha ayaa magaalada Gaalkacyo ka furay xarun cusub oo dadka lagu qur-aan saari doono, waxaana ku taallaa waddada Yunisonta, aagga masjidka Nuurul Yaqiin. Qaar ka mid a culimadii soo dhoweysay shiikha ayaa kelmado kooban jeediyey, iyagoona shiikha ku soo dhoweeyey Gaalkacyo, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qur-aan saarka.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo magaaladan u yimi cilaajka dadka xanuunsan iyo qur-aansaarka, iyo inuu dadka u faa'iideeyo daraaddeed u yimi halkan. Baan caawa soo dhaweyn annaga culummada gobolka Mudug qayb ka mid ah soo dhaweyn ugu sameynay.
Sheekh Maxamed Rashiid Garowe Gaalkacyo uu soo gaadhay, magaalooyin badan buu maraay oo muxuu ah uu kolba tagaa. Hadduu inoogu yimid magaalada Gaalkacyo, insha Allahu tacaala inuu dadka muxuu ahaa dhiban uu muxuu ahaa dabiibo cilaaj ku sameeyo ayuu u yimid. Dad badan baana khayr badan kala kulmay insha Allahu tacaala. De insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan.
Yahay oo dadku dhakhaatiir loo geeyo ama loo geeyo macnaha culummada kale oo acshaabta iyo ku daweysa iyo xanuunkan kale oo ruuxiga ah, shiikhu labadaba insha Allahu tacaala inuu ku daweyn doonaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan rabaa walaalaha ama culimada gobolka Mudug igu soo dhoweeyey, waa mahadsantihiin 100%, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aada ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Waana shay maaragtay u dhexeeya walaalaha muslimiinta ah meel kasta oo ay isugu yimaadaan in ay isku soo dhoweeyaan. Waa shay markaa ma'muur ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa maaragtay inagu faray. Insha Allahu biidn illaahi tacaala, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah, waxaan ku rajaweynahay haddii Allah uu idmo jala jalaaluhu, magaalada aan imid sida sharafta leh la igu soo dhoweeyey, insha Allahu biidn illaahi tacaala, anigu ma wato qalab caafimaad, kombiyuutarro ma wato, iskaan ma wato, weysata ma wato. Waxa aan wato ee intaaba ka qaalisan waa kalaamu rabbulcaalamiin, Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluh, oo naxariis uu ku sheegay, hanuun uu ku sheegay, shifo iyo daawo uu ku sheegay. Haddii dariiqa saxda ah ee Ilaahay uu amray loo maro, Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba wuu ku sheegay. Magaalada ma aha markii koobaadaan imaado, mar hore ayaan imid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan aan ku qur'aan saaray oo Ilaahay qur-aankiisa aan ku akhrinay. Waxaan filayaa markii labaad inay tahay. Insha Allahu biidn illaahi tacaala, waxa aan jecel lahay annagoo ka duulaynaa Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnaha rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam in aan ugu adeegno dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya ee deegaankan maaragtay gobolka Mudug ku nool iyo nawaaxigeeda, inaan ku daweyno Ilaahay kalaamkiisa qaabka shareecada waafaqsan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan loogu ducaynayay marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Cabdinaasir Daacad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Kambaala nooga soo diray.
Geeriyey garaadlaay, dadka kii garaadliyo gabankaba xabaalaay, haddii aad garaadkii golahaba ka talin jiray qabri gelisay galabtaba, go'aan kale ma hayno, geeri lama huraayee, ducaan soo gudbinayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulankan oo loogu duceynayay sidoo kalena loogu tacsiyeynayay ehladii uu ka baxay garaadkii ummadda Soomaaliyeed marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaana ka qayb galay inta badan waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Intay munaasabadan socotay, waxaa la isxasuusiyey doorkii iyo kaalintii muhiimka ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ugu jiray marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaana Eebbe loo weydiiyey jannadiisii inuu geeyo. Cabdiqani Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadan ayaa bilowga madasha ka sheegay taariikhdii marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo doorkii qiimaha badnaa ee bulshada Soomaaliyeed ugu jiray.
Garaad Saleebaan wuxuu ahaa, sida loo wada ogyahay, cid aan haddeer garanayn oo meesha fadhida ma jirto. Qofka aan aragna ama sawirkiisu arkay ama codkiisu dhegaystay, garaadada ugu faca weyn deegaamada Soomaalida buu ahaa. Intii dowladeennii dhexda dhacday 82-dii baa loo doortay garaad. 40 sannadood oo gow ah buu wuxuu ahaa garaad. 40-kaas sannadood ilaa burburku intuu dhacay wuxuu u taagnaa danta ummadda Soomaaliyeed, hadba meeshay doonto ha la gasho, oo intaa ka shaqaynayey. Intii dambe oo burburka ahaydna wuxuu ka shaqaynayey sidii Soomaaliya ay dowlad u heli lahayd. Wuxuu ugu jiray isimadii ugu horreeyey ee dhisay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed.
Odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahankii kulankan ka qayb galay oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a naxariistiisii Eebbe u weydiiyey una tacsiyey ehladii iyo qaraabadii marxuumkuu ka baxay.
Waxaan inta ugu daraynaa tacsiyo. Ilaahay waxaan leenahay qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay rawdatun min riyaadatiljanna Allah ugu dhigo, kitaabkiisa gacanta milig Allah ka siiyo, anigana gadaashiisa Ilaahayna ma fitneeyo.
Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, walaalihii, dadkii uu ka geeriyooday Garaad Saleebaan, oo ahaa xaqiiqdii garaad mug iyo miisaan ku leh dhammaan deegaanada Soomaalida. Ha u kala leexleexdo oo dhinacyadu ha kala durugsanaadeen, laakiin wuxuu ahaa garaad guud oo ay Soomaali leedahay, oo macnihiisu uu yahay maanta la tabi doono. Macnaha qof kale waxaa la tabaa markii uu fogaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gadaashii inuusan nafidmayn, isagana jannadii Fardowse ahayd uu Ilaahay ugu bishaareeyo.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Ilaahay jannata fardowse uu geeyo, gaar ahaan ummadda ku nool Puntland iyo intaa ereyadeeda ah, gaar ahaan qoyska uu ka baxay. Garaadka annagu ood wadaag baanu ahayn, derisna waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janna fardowse geeyo, gadaashiisana uuna siiyo Ilaahay bedel khayr qaba.
Madlannahay tacsi maanta nin weyn oo dhaqana oo inaga baxay, haddaynu nahay bahda weyne Soomaaliyeed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, janna firdowsa cala Allah ka waraabiyo. Taasi waa duco, malaa'igta iyo ducadeedana Allah ha iswaafajiyo. Intaa bacdigeed, annaga keliya nagama bixin Garaad Saleebaan, Soomaali weyn oo dhan iyo bahdii dhaqanka uu ka mid ahaa ayuu ka baxay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay bedel khayr qaba dhammaanteen inuu inoogu bedelo gadaashii. Intaa markaan ka gudbo, dadka ka soo qayb galay tacsidiisa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo intay wakhtigu u saamixi waayey ama roobabku ay xanibeen ama duruufooda iyo dantoodu ay ugu saamixi waayeen, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka beel ahaan.
Allah u naxariistee marxuum Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa isamada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, si gaara deegaanada Puntland, ayaa jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana shalay lagu aasay deegaanka Sarmaayo ee gobolka Sool. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Dhiig baa iga socda afka. Dhiiggaasi suu socdo u socdo, markuu iga dhammaado istaagayaa, haddana wax yar buu maqnaanayaa, haddana wuu socdaa. Sanbabkaagu wuu dhammaaday, laba weeye, mid baa dhammaaday, marka neefta ma helaysid bay dheheen. Laba xaalo midun baa kuu taala. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Ciyaalkaa iyo xaaskaasaan wataa, reerka halkaa deganna waan dul aallaa.
Aabe Maxamed Axmed Cabdulaahi xanuunka asiibay sanbabada ayaa sabab ka dhigay In muddo sanad ah uu dhulyaal u noqdo firaashka uu hadda ku jiifo. Dhakhaatiir badan oo uu aadina waxay u sheegeen xaaladiisu ay tahay halis, dhakhtar dalka dibaddiisa ana loo baahan yahay in uu aado, maadaama mid ka mid a sanbabadiisu uu dhammaaday, islamarkaasna ay ku adag tahay qaadashada neeftu. Waa aabe xaasla ah oo haysta laba carruura, waxaana uu ka yimid magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Halkan oo Boosaaso ah waxa uu ku nool yahay gurigan cariishka ah oo ay leedahay walaashiis, islamarkaasna isaga iyo qoyskiisu ay dulsaar ku yihiin. Aabe Maxamed Axmed Cabdulaahi dhibta ugu weyn ee hadda haysata waa xanuunkiisa iyo waxla'aanta haysata, maadaama uusan awood u lahayn in dhakhtar dalka dibaddiisa uu aado, waxaana uu codsaday in lasoo caawiyo.
Jijiga soonaheedaan ka imid, Jijiga xaafado ka midaan deganaa. Hadda muddo hal sana afuraashka amaana ka kicin, waan jiifaa un. Dhiig baa iga socda afka, dhiiggaasi suu u socdo u socdo, markuu iga dhammaado istaagayaa, haddana wax yar buu maqnaanayaa, haddana wuu socdaa. Dhakhtarka Jijiga waan tegey, Adhisababay ii gudbiyeen, Adhisaba tag bay dhaheen. Adhisaba baan tegey. Adhisababa waxay tidhi muddo haddaan joojoogo oo la sugayay dhakhtar dibadda ka imanaya, sambabkaagu wuu dhammaaday. Laba weeye, mid baa dhammaaday, marka neeftu ma helaysid bay dhaheen. Laba xaalo midun baa kuu taala: inay dhakhtarka lagu dhigo oksijiin aad ku neefsato oo oksijiin lagugu xidho, iyo in dhakhtar dibadda si deg dega lagugula cararo. Wax u dhexeeya xaaladaadu male bay dheheen. Arrintii hadda iigu dambeysay taas sababteed dhakhtar dibadana ma helino, weli Ilaahay iima suuro gelin. Reerkuna haddee labadaa ciyaalka iyo hooyadood baan haystaa, laba wiil iyo hooyadood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaalkayga walaalayaal saas weeye. Xanuunkaagu waa dibad baa la yidhi, sambabka waa lagaa goyn haddii Alla idmo. Marka muddo sanada furaashkaa kama kaco, kolba meel baa la ii dhigaa. Boosaasaan hadda imid, Jijigaan kasoo tegey. Gabadhan walaashay abaa noo yeedhoo tidhi bal haddaad dhimatana aan ku samro, muslimiinta Ilaahay aan kuu dhexgale, walaalow halkan imow. In badan tidhi yaa Allow baa laygu keeno gaadhiga aanu qaban karin, yaa halkan la i keen. Gurigeedu waa kan, annagiina waan sii duldegannahay oo iyadii sidaan ahayd baan haddana annagii sii duldegannahay. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Ciyaalkaa iyo xaaskaasaan wataa, reerka halkaa deganna waan dul aallaa. Muddo sanad iyo googo ahna ma shaqaysanin, waxba ma qabsan karo. Wax ciyaalkaa loo dhiiba waxaanu aanu qaban karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu qoray lama waayo. Marka walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan, hadday dhakhtar dibada noqoto iyo hadday masaariifta reerkaa noqotoba, midna ooma hayaan, hooy iyo dhakhtarna ma haysto. Marka walaalayaal, arrintan codsan haya muslimka ka codsan hayo saas weeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu gunaanad iyo gabagababa u ahaa warkii caalamka aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya islamarkaana diyaar u ahaa anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeentan isugu doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.